بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا لكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Aayadda 21aad ee Suuratu Nuur buu darsigeenu ka bilaabanayaa. Aayadahan soo socda ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa alkhabiithaatu alkhabiithiin, aayadda 26aad, weli waxa ay dabayaal u yihiin amaba ay ku xiran yihiin qisadii ina soo martay iyadoo la xiriirtay xaadithat alifk ama been abuurkii laga sameeyey Caaisha, oo ayada runtii qofka muuminka qalbigiisa gilgili karaa ay kusoo degeen. Horii horaanba waxaa arar loogaga dhigay azaniyatu wazani, kadibna qisadu waxa ay usii dhaadhacday ina aladiina jaa-uu bilifki oo si qayaxan loo tilmaamay. Haddaba gunaanadkii baa la marayaa. Jala wacalaa wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuطwaati ashaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yatabic, ruuxii raacraaca, khuطwaati shaydaani, shaytaan tallaabooyinkiisa ruuxii raacraaca, fainahu shaytaan ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, wax aada iyo aada u xun, bilfaxshaa'i, foolxumo, iyo walmunkari, xumi ayuu farayaa. Walowlaa fadlu llaahi, Ilaahay fadligiisa haddaanu jiri lahayn, calaykum, idinka dushiinna uu idin dheeraad siiyey, waraxmatuhu, naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, maa zaka, ma aanu tahirsanaadeen, ma tahirsanaadeen, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, min axadin, ay axadun axad, abadan, weligii. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa, yusakii, tahiraya, man yashaau, ciduu doono dembiga isaga kaga tahiraya. Tahaarada laguu sheegayna waa biqabuuli towbati lmudnibi, kan dembiga galay towbadiisa in la aqbalo ayaa marka laga wadaa. Wallahu, Ilahay, samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimuna, cilmi badan buu leeyahay jala wacala. Jala wacala wuxuu leeyahay walaa ya'tali. Haddaba intaa marka laga soo baxay kadib, oo waxay ka mid tahay walowlaa fadl allah calaykum waraxmatu ana Allaha tawaabun xakiim, walowlaa fadlah calaykum waraxmatu ana Allaha ra'uufu raxiim, walowlaa fadlah calaykum waraxmatu maa zakaa minkum min axadin abadan. Saddexdaa jeerba waa lana soo yiri. Waxaa la muujinayaa arrinka kan waa arrin isagu yastawjib keensanaya in halkaa cadaab uu ka yimaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa waxay tahay inuu Rabbi iska kiin dhaafay oo towbadiina marka uu aqbalay. Haddaba saad ogtihiin, afraad ka mida asaxaaba oo ay isugu jiraan mathalan Mistax ninka lagu magacaabo iyo qolyihii hawsha waday ayaa waxaa dhacday Abubakr radi allahu anhu ardaahu weligii waxa uu biili jiray Mistax. Mistaxna waxaa dhashay habareertii baa dhashay Abubakr habareertii. Marka ilma habreed bay ahaayeen. Nin miskiinuu ahaa, muhaajir ah oo Badri ah, dadkii soo hijrooday oo Badar joogay, laakiin wuxuu qeyb libaax leh uu ka qaatay faafinta iyo hadaladii laisla dhex maray ee ahaa been abuurkii ku abaaraa Caaisha radi allahu canha ardaha, radi allahu canha wa ardaha. Abubakar marka go-aan buu wuxuu ku qaatay, wuxuu yidhi: wallaahi, marba haddii howlaha uu faraha la galay oo marka uu soo dhaadhacay inuu inanteyda wax ka sheego, anna waxaan go-aan ku gaaray inaanan shilinkayga ah aanan ninka afka u gelin oo aanan biilin hadda kadib. Kadib Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaa ya'tali, yaanay dhaaranin, ululfadli, kuwa dheeraadka u saaxiibka ah oo minkum, idinka idinka midihi, iyo wasacati, qolyaha tanaadnimada u saaxiibka ah oo Ilaahay xoolaha u waasiciyey oo jeebweynayaal uu ka dhigay oo Ilaahay wax uu siiyey, an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inaanay siin ama inay siiyaan yaanay ka dhaaranin, ulilqurbaa, kuwa xigtada u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina, iyo masaakiintii, iyo walmuhaajiriina, kuwii ku hijroonaya fii sabiili llah, waddada Ilaahay, muhaajiriintii soo hijrooda fii sabiilillah, kuwaa yaanay ka dhaaranin inay biilka usii wadaan. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeesteen. Alaa tuxibuun, war miyaydaan jeclaynina, An yakfira Allahu lakum, inuu Ilaahay idiin dhaafo. Wallahu Ilaahay hafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan. Maqaamku hadduu ahaan lahaa maqaam u baahan in aayadaha la sharxo, aayaddan keligeed baa caawa runtii ama laga dhammaan lahayn. Maxaa yeelay aayaddu waxay xambaarsantahay saddex qodob. Qodobka koowaad, camalka biriga ah ee khayriga ah lagama dhaarto. Ilahay isaga yidhi: walaa tajcalu Allaha curdata liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Yani bimacnaa qofka markii uu qof uu wanaajinayay qaraabadaas, aad ogtihiin, waa tanay dhahaan Carabtu alaqaarib kaalcaqaarib bay dhahaan. Qaraabadu waxay la mid tahay sida hanqaraarac oo kale, yani adoo wanaajinaya buu qofkii ku duraya oo dhib ku gaarsiinaya, yani dhibkaa kala kulmaysa dhib sahlan maaha. Waxaa la leeyahay marka arrinku markuu taagan yahay bar oo uu taagan yahay in la baarinimo falo oo samafal dadka loo geysan, yaan laga dhaaran iyadoo si kasta ha lagu xumeeyo. Laba, waxaa kaloo laga qaatay haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala bacdukum libacdin sukhriyan, dadku isku mid maaha. Nina Ilaahay wuu hodno, jeebweyna laga dhigay, midna Rabbi wuu ceyrteeyey oo risqigiisa yani waa nin ama maqada ama dhargi ama waa haysta, waxba ma soo galaan. Haddaba maadaama Ilaahay subxaana wa tacala arsaaqda isugu kaya dhiibay oo layidhi kii wax haysana kan kala waxa siiyo, in laga dhaartama maxaa le waa khalq ciyaalullah, Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa wey in la biilow. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya darsi ah badanaa waxaa aayadda iiga soo baxay macno ah su-aalaha badanaa dadku ay weydiiyaan oo ah mathalan nin qaraabo ah oo markii shilin loo diray meelaha la aaday ama jaad ka cuniya, maxaan ka yeelaa? Iyo runtii qofka in nacam waa ay tahay qofka walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaani waa la yidhi, laakiin qofka kan waxaa laga yaabaa gaajadu markay ka badato, faqrigu markuu ka bato, inuu kufrigu isku bedelo. Waxaad ogtihiin dadka mubashiriinta ah, evangelization ka shaqeeya ee dadka tansiiriya ee kiristaanka ka dhigaya, dadka baahidooda ay ka faa'iidaystaan. Ninkan markaad dhahdid 50kii aad u diri lahayd, 100kii aad u diri lahayd ama meelaha oo markaa uu ku marqaama markaad dhahdid oo aad biilka ka goysa, laga yaaba dhib ka weyn inuu meesha marka u yimaado. Marka qofka kan biilkiisa ha jarin, waanadana ha ka goynin, labada isu raaci. Maxaa yeele waxaa laga fahmay hadda Mistax dembiga uu galay waa kabiira, dembi aad aad weyn. Yani in qadfi lagu dhaco oo ifki lagu dhaco dembi sahlan maaha. Kaasaa ka weynin badan jaad la cuno, kaasaa ka weynin badan. Marka halkaa in dadka biilkooda aan la goyn oo wax la siiyaayo, aayadda runtii waa laga dhadhansan karaa run ahaantii. Waxay kaloo aayaddu xambaarsantay alaa tuxibuun, waa adaa taxdiid wey. War miyaydaan jeclaynin? Maxaa naga dha dembi baa naga dhaca. Qof wal markuu dembi yaa Allah buu dhaha, nin walba wuxuu jecel yahay yaa Allahda markuu yidhaha inaan la soo radin oo Ilaahay uu ka aqbalo. Haddii annaga dembigeenna aanu rabno in la cafiyo, maa baala alaakhariin, bal kuwaha kalena bal fiiri. Marka qofkii iska cafiyo Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Ilahay marka wuxuu israaciyay cafi iyo safxi. Cafigu macnihiis waxa weeye shaygii inaadan dib dambaba ugaga hadlin wey. Haddii hadda lagu yihahdo ucfu lixa, sii daaya wey, ha taaban, yani shaygan faraha ka qaad. Safxiguna waa ka jeesasho min asaf oo ah luqunta, yani halkaas usii jeeso, wixii ha sii raacraacin. Laakiin haddii meel ay kugu qoran yihiin oo markii qalad kale uu galo oo liiskii hore uu biirsanayo oo hal mar aad x fileska dib ugu laaban doonto, iyadu markaa cafina maadan la iman wala safxa atayta bihi, taa marka khatarteeda leeda. Jala wacalaa marka wuxuu le ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati haweenkii dhowrsanaa, alghaafilaati ee dhoohnaa xumidan laga sheegay warba aanan u hayn, almu'minaati mu'minaadkaha kuwa ganay, lucinuu waa la lacnaday, naxariisaa laga fogeyay, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhiradii, walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn, yowma cadiimun weyn. Yowma tashhadu maalin ay qirayso calayhim iyaga dushooda alsinatum carabyadooda ku qiri doona, iyo aydiihim gacmahooda, iyo arjuluhum lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen. Maalin ay xubnahaasoo dhan ay markhaati kici doonaan, maalinkaas ayaa sugaya oo Ilahay una dhihi doono alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu. Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa wax xubnahaas oo dhan marka la xero ama afka marka la xero, xubnahaas oo dhan baa hadli doona. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaarhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluuna di wey. Ilahay marka wuxuu leey yowmaidin maalinta iyada ah oo xubnahaasu ay markhaati kici doonaan, yuwafiihim Allahu Ilaahay baa u oofinaya, ka jaazinaya, ka aranjaaraynaya, diinahum jazahoodii alxaqa ee xaqa ahaa. Yani diinahum waxaa loola jeedaa kalimat addiin waa jaza. Yowma addiin maxaa laga wadaa? Yowma aljaza, Abaalmarkooda xaqa ah. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan, ana Allaha, Ilaahay, huwa, Ilaahay, alxaqu, inuu yahay midkii xaqa, almubiinu, mubiinna ah, jala wacala. Halkaa marka waxaa la rabaa in la muujiyo jala wacalaa xaqiyadiisa, yani bimacnaa maadaama Ilaahay bal yaboohi ama ballantii ama goodigii qolyaha loogu goodiyey, maadaama Ilahay uu ka dhabeeyey, alla waa xaqa oo jiro, mubiin weeye. Ilahay wacdigiisa iyo wuxuu la yimidna jala wacalaa waa Allah subxaana wa tacaala mubiina. Intaa marka laga soo baxa waxaa li alkhabiithaat. Waxaa la rabaa aayaddan haddana waxay si dadban u tilmaamaysaa nabiga sal lla ly sl. Waa nebi, Ilaahay baa dahiray, waa nebi, Ilaahayna waa dahiray. Suurtagal maha marka nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu dahiray in markaa afadiisu ama zawjadiisu ay noqoto midaan dahirnayn, suurtagal maaha. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isla beegtaa ragga wanaagsan iyo dumarka wanaagsan. Ha, ragga xunna waxay leeyihiin dumarka xun. Taas marka waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu noqon karaa alkhabiithaatu, kelimaadkii xumaa ee la faafinaya, lilkhabiithaati, dad xunxun baa loogu talagalay, laakiin maaha ama lilkhabiithiin, yani ragga xunxun baa loogu talagalay in hadallada laga sheego ama lagu yidhaahdo, laakiin qof daahirsan xumida in marka laga sheega maahan. Ilahay marka wuxuu alkhabiithaatu, dumarkii xumaa, lilkhabiithiina, ragga xun bay u ahaadeen, waalkhabiithuuna, raggii xumaana, lilkhabiithaati, haweenkii xumaa bay u ahaadeen, waalayibaatu, haweenkii iyagu wanaagsanaana, liltayibiina, raggii wanaagsanaa bay u ahaadeen, waalayibuuna, ragga wanaagsanna, liltayibaati, haweenkii wanaagsanaa bay u ahaadeen. Ulaa'ika, kuwaas ee iyagu lagu sheegay inay yihiin dadka tayibiinta ah, ulaa'ika halkay u laabanaysaa? Ay altayibuuna min alrijaali wa altayibaat min annisa. Kuwaas mubara'uuna, waa laga beri yeelay, mima yaquuluuna, waxay leeyihin shaqa kuma leh, waxaasu berri bay ka yihiin, waxaan la wadwado shaqa kuma leh. Lahum, waxay leeyihin, makfiratun, dembi dhaaf, wa risqunna waa ay leeyihin, risqigaasoo kariimun, wanaagsan, jannadan waxbaa uga horeeya. Walidaalika dabcan Caaisha aad bay aayaddan ugu faani jirtay. Waxyaabaha ay marka ay rabto in ay muujiso fadliga Ilahay agtiisa ay ku leedahay bay waxay leedahay, waxay dhihi jirtay: ani waxaa lay abuuray wa ana tayiba, Ilahay subxaana wa tacalana wuxuu ii ballan qaaday makfira wa risq kariim, waxaasoo dhan baa Ilahay subxaana wa tacala ii dhigay. Waxyaabaha ay ku faani jirtay waxaa ka mid ah annaha buri'at min fawqi sabci samawaat, toddobada samo korkooda ayay bara'adeedu ka timid oo la yidhi qofka kan yaan loo gefin. Waxaa kaloo haddana fadligeeda ka mid a in aayadahan kulkulul Qur-aanka markaad dib u milcisatid, aayada muslimiinta lagula hadlay oo aayadahan ka kulkulul male, lowlaa id, lowlaa idta lahayo waxay muujinaysaa waa lisaalixi Caaisha radi Allahu canha wa ardaa. Jala wacalaa wuxuu leeyay intaa marka laga soo baxay kadib, laga bilaabo aayaddan 27aad ilaa laga gaaro aayadda laga gaaro 31aad, waxaa layna baraya aadaabtii, ma aragtay, gaar ahaan dumarka say u dhaqmi lahaayeen iyo cawrada si loo asturi lahaa iyo masaa'il xijaab. Intaa marka laga baxo kadib haddana guryihii waxaa loogu soo laaban doonaa aayadda 58aad marka la gaaro. Jala wacalaa marka wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryaha gelina, guryahaasoo hayra buyuutikum, guryihiina aanan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan dalabtaan, wa tusallimuu, aad ka salaantaan, calaa ahliha, dadkeeda, dadkoodana aad yani guryaha dadka degan ee deegaanka halkaa ku ah ilaa aad ka salaantaan. Bimacnaa waa maxay? Adoo socda hoodi dalaq ha dhihin, yani bimacnaa oo intaad horey ka geshid, waa inaad isti'daan samaysaa, albaabkaad garaacaysaa. Man marka lagu yidhaahdo aniga ha dhihin. Nabiga sal lla ly slam watan ana ana aniga hadhihin, waxaa tira magacaaga sheeg, weli magaca dadka kugu aqoonsan karaan ay iyagu kugu yaqaanaan. Hala imaanin naanays kale iyo kunyo kale iyo wiil xalay ku dhasho aan ogeyn oo aad kunyo ka dhigato, waa inay dadka ku yaqaanaan oo runtii xataa hatii codkaaga la garanay waa inaad dhahda hebel wey. Kadib markii waad weydiinaysaa ma soo geli karaa, soo gal markuu waa soo gelaysa guriga. Markaad soo gashay kadibna dadka salaan ku bilaabaysa. Ha iska fariisan ilaa lagaa fariisiiyo. Marka lagu fariisiinayo guryaha ku mashquulin, mukeyfkan goormaa soo gadateen iyo nalkan yaa sameeyey iyo maa zaaqa albasar wamaa taqa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii samada la geeyey waxaasoo dhan ma gelin. Adigu marka inaad salootadii intaad dhaaftid oo qurfata noom u gudubtid oo aad maanta dhan soo cabiratid maaha. Hadda masawir baaba laga qaataa, Ilahay amarkiisa masawir baa laga qaataa. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi xata watusalimu calaa dalikum, kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, lacalakum tadakaruun oo likay tatadakaruu, saaad u wantowdaan, saasaa idin khayr badan. Fain lam tajiduu, haddaydan helina, fiiha, guryahaas, axadan, ruux aydaan ka helina, falaa tadkhuluuha, gelina.
Xataa yu'dana lakum, ilaa laydinkaga idmo. Dad baad weyday, soo maaha? Xataa guriga isagoo furan dalaqa ha iska dhihin, guriga sug. Maxaa yeelay weligeed xataa dhibkeeday leedahay, wax kastaa dhici kara. Lagaba yaabo qofkii inuuba meyd yahay oo markaa intaad geshid amarka Ilahay intaad khilaaftid adaaba ku tegay in lagu dhaho. Maxaa yeelay shareecadu waxa ay kaa reebaysaay mar walba maslaxadaada ku jira, maslaxada halkaa ku jirta. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, irjicuu, laabtana, farjicuu, laabta. Maxaad meesha ka taagantihin? Yani bimacnaa wain qiila lakum irjicuu, hadda ogow mujaamala ma laha. Iisoo laaba haddii lagu yidhahdo, waa inaad xanaaqin. Anna waa nagu adagta anuu albaabka taagan bu wuxuu yidhi soo laaba. Ha ma ninka albaabkiisa iga soo celiyeyba? Maanta Ilahay subxana wa tacala wuu fuday, telefoon iska soo hormari, wasaaishii baa sahlan, ma iman karaa? Haa, waqtiga baa lagu qabtay. Waxaa dhici karta gabadha inuu keligeed guriga ay degan tahay, haweeneydii, oo odaygu uu maqan yahay. Marka ha dhihin anigu walaalkiisaana. Nabiga sal lla ly slam wuxuu alxamu almowt, ninka la iska ilaalina waaba dumaashiga, inuu iska gala maha. Yaa ku yidhi gal meesha? Wuxuu ku yidhi, wuxuu ku leeyahay anoo dumaashigeeda bay albaabka iga xiratay. Yaa ku yidhi gal? Yani bimacnaa albaabkan odaygu hadduusan joogin waad laabanaysa. Gabadha hadday maxram kuu tahay oo noocan ma adeer baad u tahay, abti baad u tahay, waa walaasha, waa eedo, waxay ahaataba maxram weeye. Haddii soo gal lagu dhaho waad gelaysaa. Iyada laftirkeeda waxaa laga yaabaa inay duruuf kale jiri karto. Marka qofkii la yidhahda soo gelin waa inuu albaab ka laabto. Waxaa la mid a guriga gambaleelkiisa amaba jaraskiisaad garaacday, yacni saddex mar bay sunnadu ku ogosha, intaa ha ka badin. Haddii intaa lagaa qaban waa albaabka isaga laaba. Dadku un maantana jadfoonka ha ku daalini. Waxaa la mid a telefoonka kale, haddii lagaa qaban waayo markiiba ha xanaaqin oo masajo kulkulul ha soo qorin oo ma aragtay qofka waxaa laga yaaba meel buu kaga tegi karaa, waxaa laga yaaba inuu halmaansan yahay. Waxyaabahan dhan waxayba keenaan dadka inay isku sii diraanba. Wuu ugu dhegaystay iyo waan arkayay iyo adoo online baan qaban weyday iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha wixiiba waxaa laga sii qaadaba kullama hore loo sii hormaro dadka calaaqaadkooda, yacni wasaa'ishii dadka xiriirin lahaydna way soo badanayaan, calaaqaadkana waa sii go'ayaan akthar. Wax kale maaha arrimahaas dadku ay buufiska ka qaadaan. Jala wacalaa marka wuxuu leey: huwa kaasa askaa lakum, idiin tahirsanaan badan, idiin khayr badan. Intaad meesha iska taagnaan lahaydeen waa laga khayr badan yahay. Walidaalika xataa waxay culimmadu leeyihin waa inaad nusuustu waxay muujisay inaad si un isu dadabtid albaabka, waa inaad isku beegin oo marka la furo waxaa laga yaaba qofka qof kale inuu kuu khaldo albaabka marka la furo oo cawradii dadka marka inay indhaha ku dhacdo. Saa darteed meel geesa istaag oo marka albaabka lagaa furo oo lagu garto lagu soo gudbiyo soo gudub. Jala wacala wuxuu le: wallahu ilahi bima tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, caliimun, wuu og yahay. Laysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin, aan la deganayn, guryahaasoo fiiha ay dhex ahaatay mataacun, mataac, lakum, idinku idan. Mataac luqada carabiga waa kelmad iyadu caama, waxaana kusoo ururaysaa manfaca, wixii waxtar idinkugu jiro. Waxaa laga wadaa meelaha babliga ah ee dukaamadaha ah, dukaamooyin macnaha dukaanka ah, ee meheradaha ah, mataacimta ah, restaurantiyada ah, babliga dadka u furan oo kale. Yani bimacnaa qofka markuu imanaya waxbuu meeshii ka gadanayaa ama raashin buu ka cunaya, markaasoo kale uma baahna inaad adkhul. Maxaa yeele open hoursna way ku qoran tahay goorta la furayo iyo goorta la xirayo. Meesha hadday furan tahay idan uma baahni. Maxaa yeele ninka kanba in aad idin la'aan soo geshid isagaa sameeyey, curfiga marka xadiday, taasoo kale uma baahna. Wallahu ilaah yaclam, wuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Ilahay subxaana wa tacala uu og yahay qasadka aad meesha ka leedihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi laga bilaabo aayaddan, labadan aayadood, tan koowaadna raggaa lagula hadlay, ta kalena dumarkaa lagula hadlay, intuba haddana waa axkaam ka wada dhexaysa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yaguduu, ay guduu, laaba, min absaarihim, araggooda ha laabeen, wayaxfaduu, ha ilaaliyeen, furuujahum, xubnahooda tarankan ha ilaaliyeen. Dalika kaasa askaa, tahirsanaan badan, lahum, iyagu tahirsanaan badan. In Allaha ilaahay khabiirun, allihii xogaala wey, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan buu rabbilcaalamiin la socdaa. Haddaba aayaddan waxaa cajaa'ib leh ilahay inuusan dhihin qul lilmuslimiina inuusan dhihin. Maxaa yeelay amarka kan qofka inuu gaaro mustawo ah inuu indhihiisa uu laabo oo wixii khaldan aanu la beegan, aanu indhihii ku fiirin oo ku eegin, waa darajo aad i aad u sarraysa wey. Iimaan bay u baahantay. Kuwaa ayaa xumida runtii aad iyo aad ugaga gaabsanaya iyaga la hadal, indhahooda ha laabeen, min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Jumladdu marka waxay u dhacday yani khabar bimacnaa amr wey. Yaguduu ay yaguduuna min absaarihim wayaxfaduuna furuujahum, ay liyaguduu, ha laabeen, amar wey.
Sababta marka loo dhihi waa qul lilmu'miniina ama fa'mur ilmu'miniina ama waguduu absaarakum ayuha almu'minuun, guduu absaarakum ayuha almu'minuun waxfaduu furuujakum, waxaana loo dhihin maxaa yeelay ficilka mudaaric waxaa looga cabira balaaqa ahaan ninka mu'minka waaba caadadiisa joogtay u tahay, waa habit noloshiisa ka mida inuu indhaha laabo, waa caadadiisa inuu xubnihiisa tarankaa ilaaliyo, waa caaday u tahay. Ilah haddana wuxuu yidhi waqul lilmu'minaati, haweenkii mu'minaadkana waxaad ku tiraahdaa yaqdudna ha laabeen, min absaarihina araggooda ha laabeen, wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna xubnahooda tarankana ha ilaaliyeen, walaa yubdiina yaanay muujinin, ziinatahunna quruxdoodana yaanay muujinin, ilaa maa dahara minha waxa muuqda mooyaane. Waxa muuqda culimmada waxay ku tilmaameen waa labadaa kaf oo gacmihii iyo wejigii wixii muuqda, oo wejiga laftirkiisa ma la daboolaya mise lama daboolayo, masalo doodeedana soo martay, fadlina ay tahay haddii la daboolo, laakiin waajibaana ahayn, waraajix min aqwaali culamaa in sha Allah subxaana wa tacaala. Marka waxa muuqda mooyaane, marka ilaa maa dahara minha waxaa laga qaadanaya xataa gacmuhu inay ziinada qayb ka yihiin, wejigan inuu ziinadu qayb u ka yahay, maa dahara minha halkaaw. Walyadribna ha ku dhejiyeen, bikhumurihinna garbasaarada ay wataan ama khimaarka ay wataan ama safaleetiga ay wataan, calaa juyuubihina laabahooda ha ku dhejiyeen ama xabadkooda. Yani bimacnaa waxaa laga wadaa jeeb waa meeshan sarraysa wey. Yani bimacnaa gabadha waxaa la rabaa markii xijaabka ay saa u xirato halkaabaa muuqan karta. Haddaanay sida maanta dadku ay u heleen nafiska ah in ma aragtay biin lagu dhajiyo amaba badhamo ama guluusyo lagu dhajiyo, haddaanay meesha jirin saa gabadha inuu qabataa la rabaa si markaa cooradeedu asturnaato. Walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooyaane, nimanka iyaga qaba mooyaane cid kale u muujin karaan ma laha. Aw aabaa'ihinna ama aabbayowgood oo dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna ama odayaasha qaba nimanka qaba wiilashooda oo haween kale ay usoo dhaleen oo haween kale ay ka dhaleen, aw abnaa'ihinna wiilasha iyaga ay dhaleenoo nimankan ay isqabaan ay isu dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna ama odayaasha qaba ha ma aragtay wiilashooda in markaa inay yihiin mooyaane qof kale yaanay u muujinin. Aayaddan kana kasoo booda marka walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna quruxdooda yaanay muujinin ilaa libucuulatihinna odayaashooda mooyaane nimanka qaba, aw aabaa'ihinna ama aabbayowgood mooyaane, aw aabaa'i bucuulatihinna, aayaddaasaan kasoo booday, aw aabaa'i bucuulatihinna ama nimanka iyaga qaba aabbayaashood oo marka waxaa laga hadlayaa marka sodogii baa laga hadlayaa, ow abnaa'ihinna ama wiilasha ay dhaleen oo nimankan ay isqabaan ay marka ay u dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna ama nimankan qaba ha wiilasha ay haween kale ka soo dhaleen oo iyagu marka eedda ama ay waxaad dhihi lahayd ugu beegan yihiin, aw ikhwaanihinna ama wiilasha iyaga la dhashay, aw banii ikhwaanihinna ama wiilasha walaalahood ay dhaleen oo eedda ay ugu beegan yihiin, aw banii akhawaatihinna ama wiilasha ay gabdhaha iyaga la dhashay dhaleen oo habarar ugu beegan yihiin, aw nisaa'ihinna ama haweenka iyaga la mid ah, aw maa malakat aymaanuhunna ama midigyaashooda waxay hanatay oo markaa addoommo ah, aw ittaabiciina ama kuwa raacsanoo hayri ulil irbati kuwa danta aanan lahayn ah oo min arijaali raggii ragga iyagu meeshii aan raganimo meesha ku hayn marka ay yihiin kuwaa mooyaane, aw altifli aw alatfaal ama ciyaalkiyo aladiina kuwaasoo lam yadharuu aanan daalacanaynin calaa cawraati annisaa haweenka cawraadkooda, ilma yar waxba aan kala ogeyn, maaha mid masawir ka qaadaya maaha, mid sheeg sheegaya maaha, mid sifaynaya maaha. Walaa yadribna yaanay garaacin biarjulihina lugahoodana cala alardi yaanay ku garaacinoo liyuclama si loo ogaado maa yukhfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna oo quruxdooda khalkhaalkii lugaha ugu xiraa. Watuubuu towba keena ila Allahi ilah u towba keena jamiican idaylkiin ayuha almu'minuuna mu'miniinay lacalakum tuflixuuna ay likay tuflixuu saad u liibaantaan. Halka meesha waxaa lagu sheegay cawrada gabadha muslimadda ah yaa arki kara. Dabcan marka laga reebo ninka iyada qaba, marka laga reebay intii kasoo hartaay waxaan shaki ku jirin inay tahay inta u dhexaysa ma aragtay sadriga laabteeda amaba laga bilaabo xabadka ilaa labada laga jilbood laga gaaray, inta udhexaysa halkaa wixii kasoo haray bay arki karaan, tintii iyo qoortii iyo lugihii wixii la midka ah. Laakiin inta kale iyada laftirkeeda waxay noqonaysa private, xataa iyadoo Ay yihiin xataa maxaarim ay yihiin, sida marka ay tilmaamaan Ibn Kathiir wagayruhu uu tilmaamayo. Yaa la ogolaada? Kow, waxaa la ogolaada, aayaddan waxay ka bilowday, waxaa la yidhi ziinada waxaa arki kale keliya odaygeeda arki kara, waxaa arki kara oo kale aabaheed, raggaa laga hadlaya. Waxaa arki kale oo kale, ma aragtay, sudageed baa arki kara. Waxaa kaloo arki kara wiilasha iyadoo ay dhashay. Waxaa kaloo arki kara odayaasha, ma aragtay, odaygeeda ama ninka iyada qaba haweeneyda wiilasha uu dhalay oo naag kale uu ka soo dhalay. Waxaa kaloo arki kara kuwa ay eedada u tahay ama habareerta ay u tahay ama wiilasha iyaga la dhashay ama dumarka oo kale arki kara ama kuwa midigtooda ay hanatay oo addoommo ah, aw ittaabiciina hayri uli lirbati. Waa niman iyagu markaa maanta dhan un dadka dumarka aanan ka dhammaan oo meesha isaga jira, laakiin wax dana oo ay leeyihiin markaa ma laha, raganimo iyo meesha kuma hayaan. Waa dad aad moodid inay dhufaanan yihiin oo markaa shahwo tiran yihiin. Kuwaasoo kale maadaama waxba aanay qaacidadii wax ka bedelayn, wax mushkilada markaa ma laha. Iyo ciyaalka atifl aladiina lam yadharuu calaa cawraati alnisa. Maxaa yeelay ciyaal finconia jira oo nakad ah oo noocan ma aanan sahlanayn. Saa darteed Qur-aanka qeyd buu saaray aladiina lam yadharuu calaa cawraati alnisa. Kuwa muraayadaha hoos dhiganaya iyo maaragtay videoga duubaya laga hadli maayo. Marka waxaa la yidhi aladiina lam yadharuu calaa cawraati alnisa. Laakiin haddii la dareemo inuu wiilku xoogaa baxsad yahay ama noocan maa cawrada iyo waxaasoo kale inuu midbaa yani 8 jir sifaynaya, xataa waa la tilmaamay fi nusuus, way kusoo aroortay hadihi alxaala. Marka waa in laga digtoonaadaa. Walaa yadribna biarjulihin liyuclama ma yukhfina min ziinatihin. Markay gabadhu ay soconaysana waxaa la rabaa si xishood leh inay u socoto, lugta sida askariga maantana ay qowqow meesha aanay yani aanay ka siin. Maxaa yeelay lugta dhulka lagu garaacayo waxa ay miisaami kartaa qofka kan culayskeeda, waxay miisaami kartaa jidhkeeda khifada uu leeyahy, waxay miisaami kartaa ama sidii Carabta ay samayn jireen oo kale waxbaa lagu xiran jiray lugahoo kale ziinada u qarsoon iyo wixii la mida, ama waa isoo day liyuclama maa yukhfina min ziinatihinna. Gabadhi markii xagga usii jeeda, laakiin markii saantu ay saa isu raacdo oo qowqowa, waa isoo day kabihii ahaa oo kale yaanay qaadanin wey. Lacalakum tuflixuun. Ilahay marka wuxuu leey wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa madax bannaan oo minkum idinka idinka mida, iyo wasaalixiina, kuwa suusuuban oo min cibaadikum iyo wa imaa'ikum, oo addoommada ragga iyo dumarkaba isugu jira. Min cibaadikum, addoommadiina kuwa ragga ah idinku aad leedihiin, iyo wa imaa'ikum, haweenka idinku aad leedihiin ee iyaguna addoommada ah. In yakunuu fuqaraa, hadday fuqara yihiin, yugnihim Allahu, Ilaahay baa deeqay, min fadlihi, dheeraadkiisa. Wallahu ilahay waasicun, allihii waasicu, caliimun, cilmi badan. Dabcan dad la lahaan jiray baa jira. Maxaa loo lahaan jiray? Waxay ka mid tahay masaa-isha aan aada ugu soo daalinay, meesheedan ugu laaba tafsiirkii dheeraa. Qofka kan maadaama uu diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo ama uu yahay mid dagaal laga soo taxaabay, yacni addoon cubuudiyat an yakuuna cabdan lilah hadduu diiday buu addoon u noqday bini aadam isaga la mida. Waana caado hore u jirta, Islaamkana markuu yimid eradication uu ku sameeyey oo markaa uu Islaamka uu tirtirayey. Ilahay marka wuxuu le walyastacfif, ha dhowrsanaadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna aanan helayn nikaaxan ay mahran ama nafaqata nikaax. Qofka aan waxba heli karin, wuxuu ku guursaday aanan heli karin, maa yankixu bihi, ama meher ha noqdo ama nafaqadii uu bixin laha noqoto, ha ka dhowrsada can azina, zinada ha iska ilaali. Ilahay saasuu leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu, ilaa uu Ilahay ka deeqi doono, ilaa Ilahay subxaana wa tacala wax ka siin doono. Qofkaasuu ha dhowrsado. Waaladiina kuwa yabtaguuna iyagu dalbaya alkitaaba in markaa ay ismadax furtaan oo mukaatabada waxaa loola jeedaa waa qofka addoonka ayaa waxaa la siiyey jaanisa in la dhihi karo mathalan inta iska bixi, kadibna waa xor baa tahay. Kadibna heshiis buu gelayaa isagii iyo sayidkiisii, heshiis bay galeen masterkii isagii, heshiiskaa intaa inuu bixiyo bilowbaba, kadibna la sii daayo. Marka kuwa raba inay ismadax furtaan oo mimaa kuwii ka midoo malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiina, fakaatibuuhum, mukaatabaay oo madax furashadii ku caawiya, in calimtum haddaad ogtihiin fiihim yagii khayran, khayr haddaad ku ogtihiin. Oo waa maxay? Yani bimacnaa aada ogtihiin amaano iyo inay kasoo bixi karaan maaragtay mukaatabadan ay galeen, contractigan ay galeen, bilowbaba inuu 2000 soo xarayn karo, 1000kii soo xarayn karo. Axkaamtan waxay khusaysaa waa axkaam iyadu gaara wey. Macnaheeda maaha hadda axkaamta hadda la leeyahay sida kafiilkii oo kale inay u shaqaysa maaha. Mukaatabadu waa axwaal gaara.
Islaamkuna dabcan maa min xukum oo soo dega fi shariicati ilaa wuxuu ahaa fii ariiqihi inuu ka takhalus, yani bimacnaa walidaalika arag qofkii waxaan macno lahayn same cidqu raqaba, waa inuu addoon xoreeyo, waa inuu qoor xoreeyo. Kan buu sameeyey oo u dhaartay sooma, waxaa leeyahay cidqu raqaba. Islaamku marka wuxuu la dagaalamayay systemka hore u jiray, laakiin nimankan waxay niman badow ah oo Aljaziira Alcarabiya deganaa. Haddii hal mar la yidhaahdo wixii ay xoola u haysteen hal mar sii daaya, inayba ka wada ordaan baa laga. Saas darteed islaamku ula dagaalamay, si tartiib tartiiba ayaa marka looga xoreeyey oo la yiri yani ilaa Nabiga sala Allah alay wasalam uu ma aragtay uu tilmaamay. Wuxuu islaamka haddana ka hadli jiray rifqigii, wuxuu ka hadli jiray dhimrintii, wuxuu ka hadli jiray si iyaga loo wanaajin lahaa. Waa mas'ala meesheeda nagu soo martay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyay: wa aatuuhum, siiye, min maali illaahi, Ilaahay xoolihiisa xaggiisa ka siiya, alladii kaasoo aataakum idin siiyey jala wacala. Yani siiya si ay hawsha uga soo baxaan, idinkana wax ka siiya. Walaa tukrihuu, ha khasbina, fatayaatikum, kuwa dhalinyarada ah ee waxaa laga wadaa waa haweenkii lalahaa ee iyagu addoommada ahaa ee gacantiina ku jiray, ha ku khasbina cala albigaa'i, in ay zinaystaan oo ay mar jirkooda beeciyaan ha ku khasbina. In aradna, haddii ay doonayaan, taxasunan, dhowrsanaan, litabtaguu, si aad u dalabtaan, carada alxayaati, noloshan birbirkeeda, addunya ay dhoweyd. Waman yukrihhunna, qofkii khasba, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, dumarkaa la khasbay, khasabkii la khasbay ka dambow, hafuuran, waa allihii dambi dhaaf, raxiima, naxariis badan. Kuwa waxaa jira marka dumarka ay gacanta ku hayaan ba waxay leeyihiin soo shaqayso, ha halkaa ka soo zinayso, lacagna soo xare. Waa system oo uu marka uu tarkhiis buu yani uu yurakhis laha inay zinaysa. Taa ha samaynina. Haddaba aayaddan markay leeyahay in aradna taxasunan, shardigan meesha ku jira macnaheeda ma haddaana iyada taxasun rabin, idaa mush hiya caayiza tatacafaf, iyada ma rabto, ma waxaa le waa loo ogolyahay? Maya. Waxay dhahaan fi lusuul waa shay kharaja makhraj alghaalib, yani asalkaba qofku waa inuu cifo raadinayo. Marka shardiga waxay dhahaan shardigu maaha shardi ma aragtay la leeyahay waa shardigaasa meesha ku jira maaha. Waa ina nagu soo martay masalada iyada ah. Waxay dhahaan laa mafhuuma lisharti bay dhahaan, waxay ka mid yihiin shuruudda aan mafhuumka lahayn, mafhuum gaara markaa mala. Yani mathalan amhilo fara badan waxaana soo martay, mathalan Ilahay markuu leeyahay oo kale fi suurati Nisa waxaana soo martay warabaa'ibukum allati fi xujuurikum, waxaydan guursan karin hablaha ay dhaleen haweenkiina oo rag kale ay usoo dhaleen. Yani mathalan gabadha ay islaanta ay isqabtaan ay nin kale ma aragtay ay usoo dhashay oo kale, gabadha iyada ah dabcan xaaraamay kaa tahay, waa waxay ku jirtaa muxaramaadkay ku jirtaa. Lakin Qur-aanku wuxuu leeyahay allati fi xujuurikum, ma baal idaa lam takun hiya fi xijri? Ka war hadday gurigaanay joogin, meel kale ay joogto, ma waxa le waa ii bannaan tahay? Maya. Makhraj alghaalibka wuxuu yahay in aslanba haweeney marka ay guursanayso inay gabadha iyada ay dhashay ay la socoto, badanaana guriga ninka odayga cusub inay marka ay joogtay caadada ahaan jirtay. Marka waxay dhahaan halkaas la tilmaamayo mafhuum ma laha, waxay ka mid tahay waxyaabaha fi macruuf fi lluga wa fi alfiqh. Jala wacala marka wuxuu walaqad anzalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dejinnay, aayaatin, aayaado, aayadahaasoo mubayinaatin, cadcad. Wamathalanna waanu idiin soo dejinay. Mubayinaat waa maxay? Iyaga wax caddaynaya. Mubayinaat marka la mubayanaat la caddeeye wey, laakiin mubayinaat iyaga caddaynaya. Wamathalanna waanu idiin soo dejinay tusaalo oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaada khalow tegey min qablikum, idinka hortiinan, tusaalooyin fara badanna waanu idin siinay. Wamawcidatanna waanu idiin soo dejinay waano lilmuttaqiina, oo kuwa muttaqiinta u ahaatay. Yacni aayaddan wax badan baa lagu sheegay, axkaam, akhbaar cajiiba laidinkugu sheegay. Mathal oo ay kami uu ka mid yahay akhbaarta waxaa ka mid ah mathalan ay khabaran, wamathalan ay khabaran, khabarkaana waa khabarkii Caaisha waxaa la midka ah. Wamawcida lilmuttaqiina Ilahi subxaana wa tacala uu idin siiyey. Allahu nuuru alsamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaah. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkooda wey. Ama adigu haddaad dhihi Ilaahay isagaa nuur u ah, cirarkiibuu nuur u yahay, iyo walardi, ardadii. Amaba munawiru samaawaati waalardi, waa Allaha nuuriya samawaadkii ardaduu nuuriyaa, wuxuu ku nuuriyaa bishamsi waalqamari. Amaba Ilaahay subxaana wa tacaala huwa bixad daatu jala wacalaa jallat qudratuh, isagaa nuurkii ah. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa sifadiisa waxay dhahaan mathalu nuurihi oo fii qalbi lmu'mini ahaaday Kamishkaatin buu la mid yahay, daaqad amaba daaqad yani oo ah, ma aragtay, ku bega sida dariishadii oo kale, taasoo fiiha ay dhex ahaatay misbaaxun misbaax. Waa tashbiiha la bixinaya arag, yani bimacnaa mishkaadku badana guryaha Carabta oo kale, sida hadda naga muuqato oo kale, daaqada had meeshaas ama shubaakadaas oo kale, saas bay u baxsantay. Waa mishkaad. Fiiha waxaa dhexaada misbaaxun, faynuus baa dhexaatay. Almisbaaxu faynuustiina fii zujaajatin, dhalay ku dhex jirtaa. Azujaajatu dhaladiina arag, waxaa dhowr lakab baa isdul saaran, iyadoo ay ku jirto kumadaa iyada ah halkaa. Marka kulamaa shaygu uu zaawiyo uu galo, wuxuu aad iyo aad u urursadaa laydku urursadaa, laydka aad buu urursamaya. Kow, iyadoo taa ay tahay, haddana waxaa la yidhi misbaax baa ku dhex jira. Misbaaxi haddana waxaa la yidhi wuxuu ku dhex jira zujaaja. Azujaajatu oo kasii sarraysay lakabkii kala ahaana, kaannahaa waxaabaad moodaa kowkabun, xidig inay tahay, xidigaasoo duriyun ifaya, xidigaasoo yuuqadu la horiyo min shajaratin geed, geedaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geedaasoo zaytuunatin zaytuuna, geedaasoo laa sharqiyatin qorax ka soo baxa aan loo nisbayn, walaa garbiyatin qorax u dhacna aan loo nisbaynin. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa, yani zaydkeedaas ha oo bimacnaa waa maxay? Saliidda meesha ku jirta ee iyada laga shido laga horiyey, yudii'u inuu ifay, walow lam tamsashu yaanayba taabanin naarun dab. Intaabaaba ku filan, waaba nuurun, nuuru calaa nuuri, nuur la dul saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sifadan maxay ka hadlaysaa? Ma waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa miyaa la sifaynayaa? Makhluuqaadkiisa miyaa la sifaynayaa? Nebi Maxamed qalbigiisa miyaa la sifaynayaa? Qalbi muuminka miyaa la sifaynayaa? Aqwaal intaa ka badan libn Kathiir watabari iyo inta la midkaa tafsiirka mutawalka aanu kusoo marnay, halkaa ula laabay insha Allah subxaana wa tacaala, maadaama manhajkeenu hadda uu yahay ee isasaar un keliya. Halkaa ula laabo, iyadoo duuban baad helaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Marka kowkabka kan waa duriy ama diriiun fi qira'a, wuu ifaya. Haddana waxaa layidhi intee laga horiyey? Halka uu shidaalka ka qaadanayo waa geedii barakaysanoo zaytuunka ah, yani wax alla wixii meesha ka yimaadana waa shay aad iyo aad u ifa. Haddana waxaa la laa sharqiya walaa garbiya, oo waxaa loola jeedaa sharqiya walaa garbiya waxaa laga wadaa yani bimacnaa fi ayi xaala, ama qoraxda ha taabato ama yaanay taabanin, markay qoraxda kusii jeedo iyo yaanay kusii jeedin, fii kulli laxda waa shay marka aad iyo aad u ifaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddana waaba yudii oo xataa haddaanay dab la taabsiin oo taraq la taabsiin oo aan la shidin, sidiisuba u ifayaa. Nuurka Ilaahay subxaana wa taala addoonkiisa hadduu la doono an yajcalahu fii qalbi waa sida nuurka Ilaahay la sifeynaya, haddii Ilaahay loo celina waa sida nuurun calaa nuur. Yahdi illaahu, Ilaahay wuu hanuuniyaa, linuurihi nuurkiisa ayuu hanuuniyaa jala wacalaa, man yashaa ciduu doono ayuu nuurkaasu ku hanuuniyaa. Yani bimacnaa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu doono ayuu nuurkaasu tusaa, ayuu ku hanuuniyaa jala wacalaa. Wayadrib allahu, Ilaahay wuu yeelaa, alamhaala tusaalooyinko linnaasi dadka u yeelaa. Wallahu Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun allihii ku cilmi badan wey. Fii buyuutin buu dhex ahaaday. Waxay leeyihiin culimmada ha lagu tacallujiyo, halkaa ha lagu xero. Fii buyuutin buu dhex ahaaday, ma aragta nuurkaas, taas waa mid. Ama waxay leeyihiin fii buyuutin taas waxa ay xiriir la leedahay rijaalunta gadaal ka iman doonta, oo marka jumladda waxaa leedahay fii buyuutin guryo, guryaha guryo dhexdooda waxaa ahaaday, guryahaasoo adina allaahu Ilaahay uu faray an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara la xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magiciisa. Rijaalun rag baa dhex ahaaday, rijaashaasoo laa tulhiihim, saa u bood jumladda halkaa u bood, aanay mashquulinayn tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami salaati waitaai zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fihi alquluub walabsaar yusabixu lahu fiiha bilguduwi. Taas waa suurtagal marka. Ama fii buyuutin marka jumladda halkaa ka bila marka yusabixu lahu Ilaahay waxaa hufa fiiha buyuudda dhexdeeda bilghadaati aroortii iyo wal aasaali galbihiiba rijaalun rag baa hufa. Jumladda marka waad aragteen in lagu tacallujiyo halkaa. Marka laba midba waa suurtagal: fii buyuutin in nuurka halkaa loo celiyo, amaba in jumladii la yidhaahda maya halkaasay ku egtahay, yusabixu lahu fiihi bilguduwi walaasaal la bilowdo, rijaalun laa tulhim tijaaratan walba inta waad heli kartaa. Fii buyuutin buu Ilaahay subxaana wa tacala dhex dhiga nuurkaas adina allahu Ilaahay uu farwaa masaajidii an turfac in la kor yeelo wayudkara la xuso Fiiha masaajida ismuhu, Ilahay magaciisa lagu xuso. Buyuuddaasuu Ilahay dhex dhigay. Turfac waa maxay? In sha'nigeeda kor loo dhigo oo wax alla wixii mashaakila laga ilaaliyo, oo wasaq iyo uskug laga ilaaliyo, oo la sharfo, wa fii nafsi alwaqti haddana magac Ilahay lagu xuso. Halkaa marka ku istaag. Yusabixu lahu, Ilahay waxaa ugu tasbiixsada, fiiha guryahaas, bilghadaati aroortii iyo wal aasaali galbihiiba, rijaalun rag baa ku tasbiixsada, raggaasoo laa tulhiihim aanay mashquulinin tijaaratun beyc mushtar, tijaaratun tijaarad, iyo walaa beycun beyc mushtar, can dikri illahi, Ilaahay xuskiisa aanay ka mashquulin, iyo wa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada gudashadeeda. Yakhaafuuna waxay ka baqaan yowman maalin bay ka baqaan, maalinkaasoo tataqalabu ay rogrogmayso fiihi maalinka alquluubu laabuhu ay rogrogmayaan iyo walabsaaru aragyada. Liyajziyahum Allahu, waxayna sidaa u sameeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii abaalmariyo, axsana maa shay kan ugu wanaagsan inuu ka abaalmariyo, camiluu ay la yimaadeen, wayaziidahum inuu u kordhiyo, min fadlihi isaga fadligiisa. Wallahu Ilahay yarzuqu wuu arsuqaa man yashaau ruuxuu doonay bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu Ilahay subxana wa tacala wax u siiya. Halkaana waxaanu kaga baxnay qofkii mu'minka ahaa. Kuwii kufaarta usoo laabo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum acmaashooda ka saraabin bay la mid tahay dhalanteed, amaba waa mirajkaa la tilmaamaya, waa dhaan dabagaal la dhihi jiray culamada, oo biqiicatin meel dhex ahaaday, biqiicatin oo arda dhex ahaaday, meel iyadu ma aragtay xaaladeedu sida ay tahay dhex ahaatay buu Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Ka saraabin bay la mid tahay dhalanteedoo biqiicatin, waa meesha dabcan shidat alxar, waa meesha haajirada la dhaho, kulayl waxa ay ka qabto. Yani bimacnaa waad aragtay marka la gaaro duhurkii, yani meel fog ba waxaad ka arkaysaa biyaad ka arkaysaa, laakiin markaad meeshii dul timaadid maaha meeshii wax biyaa yaal markaa mal, waa saraab, saraab ahaaday, saraabkaasoo biqiicatin meel bahgooye ahaaday. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum acmaashooda ka saraabin bay la mid tahay dhalanteed ama dhaan dabagaallo, biqiicatin meel bahgooye dhex ahaaday. Yaxsabu wuxuu moodayaa addam'aanu kan haraadsan ee oonka uu hayo maa'an biyuu moodaya markuu kor ka arko, waana kulayl, waa waqti duhura oo wirwir ah oo dadku hergelmo u baahan yihiin, haraad baa jira, meel bahgoya la marayaa, oon baa jira, meel fog buu marka ka arkaya in meeshaasu biyo inay ahaadeen. Qofkana waad aragtay iyadoo haraad uu hayo, haddii haddana biyihii ay u muuqdaan noocan ma haraadkubu sii ziyaadaya. Xataa idaa ja'ahu markuu u yimaado, lam yajidhu maba helaba shayan, waxba ma helaya. Wajada Allaha ay calima Allaha, wuxuu ogaadaa, wajada Allaha Ilaahay buu ogaadaa, ay cinda cilmihi, cinda camalihi baa laga wadaa. Wajada Allaha ay wajada camalahu cindahu, cinda Allahi jala wacala ayuu ka helayaa. Fawafaahu Ilahin wuxuu u oofinaya xisaabahu, xisaabkiisa oo adduunyada wuxuu shaqaystay. Wallahu sariic lxisaab. Yani bimacnaa ninka kan waxaa la tilmaamaya, aayaddan waxay la tafsiir tahay aayaddii suurat Ibraahim nagu soo martay oo Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahay acmaaluhum maaragtay karamaadin ishtadat bihi riixu fi yowmin caasifin laa yaqdiruuna cala shay. Yani bimacnaa qofka kaafirka wuu camal falaya, wuu camal falaya, wuu camal falaya, kan buu u gargaaraya, waxaan buu sameynaya, wax buu qabanaya, dadku wax taraya. Marka wuxuu isleeyahay camal baa kaa horeeya, laakiin camalkaa ma oga inuu la mid yahay saraabkaas, inuu la mid yahay dhaankaa dabagaalle oo ninka haraadsan meel bahgooya uu kala kulmay, laakiin markuu dul istaago wax biyaa meesha inaanu ka helin. Sida camalkiisa aanan loo qorin wax thawaaba Ilahay agtii aan ogaga horreyn buu noocan ma ayaa waxaa lagu mithaalinaya ninka xaaladaa ku sugan, sida ninka haraadsan meesha bahgooyadaana maraya ee dhaankii dabagaale waxba aanu ka heli doonin, biyana aanu uga horreynin, sidaas si lamida buu camalka ninka kaafirka ah wax kasta uu qabanayo wanaagini wax natiija aanay u lahayn wey. Ilahay marka wallahu sariicu xisaab jala wacala. Aw ka dulumaatin, haddana waa sifo kale. Aw aladiina kafaruu dheh, kuwii gaaloobay, acmaaluhum asayi'a, acmaashii xumayd ee ay la yimaadeen, ka dulumaatin bay la mid tahay gudcuro, fii baxrin bad dhexaada, bad baddaasoo lujiyin mool ah, yaqshaahu uu daboolayo mawjun hir, min fawqihi hirkaa dushii waxa ahaada mawjun hir kala ahaada, min fawqihi hirkaa waxaa ka sarreeya saxaab, daruur baa ka sarraysa. Waa dulumaatun, waa gudcuro iyo mugdiyo, bacduhaa qaarkeed waa fowqa bacdin qaar kala dul ahaatay. Idaa akhraja markuu bixiyo, ay idaa araada ikhraaja yadihi, idaa akhraja yadahu markuu gacantiisa saa u saarana uu is yidhahdo bal gacantaada untaa Tilmaam bartilmaamayso markuu is yidhaahdana, lam yakad yaraaha, maba arkayaba. Yani bimacnaa camalka kan qofka kan suu ugu jiro dulumaad, waxaa laga wadaa dulumaadka kan waa shirkigii iyo waxa uu ku jiray, halka muuminka la yidhi nuurun calaa nuur la yidhi, halka la leeyahay waman lam yajcal lahu nuuran la yidhi. Ninka kan isagii acmaasha uu ku jiro shirkigana waxaa lagu tilmaamay inuu dulumaad yahay, yukhrijuhu min adulumaati ila annuur. Dunuubta waa dulumaad, qofka xaqiiqda ay ka indhasaabaysa, xaqiiqda ma arki karo qofka kan, ma maqlaya xaqiiqdii, xaqiiqdii ma arki karo, qalbigiisa xaqiiq ma koobayo, caqiidadii ma arki karo, wax alla wixii hadigii saxda ahaa waa ka indhasaaban yahay, ma arki karo. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay nin gudcurada dhexaada, bad waa bad moolah, habeenna waa lagu jiraa, hirarku saasay isu dul saaran yihiin, waxaa kasii sarreeya daruur, daruurta haddana waxaa la leeyahay haddana waa dulumaha saa isu saaran. Markuu is yidhahda gacantaba taag, waxba uma muuqdaan. Ilahay marka wuxuu waman lam yajcal illaahu, ciddaanu Ilaahay u yeelin lahu, ama ruuxa aanu Ilaahay u yeelin lahu isaga nuuran nuur, famaa lahu uma ahani min nuurin, wax nuur, wax nuura ma laha. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilahay yusabixu lahu, inay u tasbiixsadaan man duula fi samaawaati, cerarka dhex ahaaday, iyo waalardi, ardadii, iyo watayru, shimbirihii, waa jinsigii, saafaatin, xaal ay safayaan, ajnixatahunna, baalashooda ay fidinayaan, ay Ilaahay subxana wa tacala u tasbiixsadaan. Marka shimbirka dushaada uu dul haadayo oo garbaha saa markaa u rafayo, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixinayo. In min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuna tasbiixahum. Ilahay marka wuxuu kullun, mid kasta oo makhluuqaadkaas, qad calima, Ilaahay wuu ogaaday, salaatahu, ducadiisa, wa tasbiixahu, tasbiixdiisa. Wallahu Ilahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, bima yafcaluun, waxay sameynaya ilah wuu la socdaa. Walilaahi, Ilahay waxau ahaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, waalarda, ardadii, wa ilallahi, isaga xaggiiba, almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yusjii, inuu tirciyo oo uu socodsiiyo, jala wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yusjii ay yasuuquhu, wuu siqaa, wuu tirciyaa, wuu socodsiiyaa. Zajigu biluga alcarabiya waa marka tartiib tartiib wax loo wado, shayga si sahlan loo siqayo ayaa marka laga wadaa. Uma saxaaban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tirxiyaa, ayuu tirciyaa. Uma yualifu, kadibna uu isku geeyaa, baynahu, isaga dhexdiisa. Yani bimacnaa waad aragteen daruurta, markaad aragteen daruur yar baa soo socota, qidca yar qidcada kale loo geenaya, qidcada kale loo keenaya, iyadaa isbiirsanaysa. Yani gobol yar iyo goosin yar iyo goosin yar waa isbiirsanaysaa. Uma yajcaluhu, kadibna Ilahay wuxuu ka yeelayaa, rukaaman, mid markaa isduldul saaran. Yani daruurtii yaraydoo cadka yaroo meesha ka muuqatay iyo midii kale meesha ka muuqatay markay saa isu biirsadaan, isu dulmaan, ba waxay noqonaysaa buur oo kale, saasay isu dul fuulfuulaysaa. Fa taraa, waxaad arkaysaa, alwadqa ay almatara, roobkii, yakhruju, inuu ka soo baxayo, min khilaalihi, ay min khilaali hada asaxaab, daruurta tan ay isbiirbiirsatay ee rukaamka noqotana, halkaa roobka halkaasuu kasoo tifqaya oo Ilahi subxana wa tacala uu ka keenaya. Wayunazilu, Ilahay wuxuu kasoo daadajiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda ka bedelo, min jibaalin, buuro wuxuu kasoo daadajiyaa, buurahaasoo fiiha, samada dhexeeda ahaaday, oo min baradin, ay baradan buu kasoo daadajiyaa, yani bimacnaa ama min baradin ah, buurahaas ba bedel kale oo sila ah, oo min baradin, qabow ah ayuu Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ka keenaa roob. Taasna waa la tilmaama oo marka fi samaai waa badel oo biicadati ljaar oo lasoo celiyey, min baradin ay bacdahu la tilmaamay, iyadana bedel bacdigii wey. Fayusiibu, Ilaahay wuxuu la gaaraa, bihi kaas, man yashaa, ciduu doono, wayasrifu, wuxuu ka leexiyaa, canman yashaa, ciduu doono. Roobkaa meelna wuu ku da'aa oo dad baa markaa halkaa barwaaqaysta, kuwana Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka leexiyaa. Yakaadu, wuxuu sigayaa, sanaa barqihi ay lamacaana barqihi, hilaacaas meesha ka baxayaaye, iftiinka ka soo baxaya, wuxuu sigayaa, yadhabu, inuuba la tegay, bilabsaari, aragyada. Waxa hilaaca meesha ka soo baxaya iyo Ilaahay subxaana wa tacala isugu ifanay, waxaabaad moodaa inay indhahaba kaa tegayaan. Ayaddan waxaana soo martay iyadoo dheer, cosmic sciences ahaan inay buuro ay jiraan, baraf ay jiraan iyo wixii lamid. Culimada waxay tilmaameen iyadoo soo martay. Ilahay marka wuxuu yuqallibu Allahu, Ilahay wuxuu rogroga, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalinkii. Ina fii dalika, kaasna, lacibratan, cibraa ku sugan, darsi qaadashaa ku sugan, liulil absaari, dadka indheergaratada ah, caqliga ka shaqaysiiya, halkaa darsiga ugu sugan. Wallahu Ilaahay khalaqa, wuxuu abuuray, kula daabbatin, naflay walbaba Ilahay isaga abuura, min maain, biyuu ka abuuray. Fa minhum, waxaa ka mid ah dawaabtii, man baa ka mid ah dawaabo yamshii soconaya, calaa batnihi, calooshiisa ku soconaya, oo ah kuwii xamaaratada ahaa. Wa minhum, waxaa ka mid ah Man baa ka mid a calaa rijlayni, laba lugood ku soconaya, oo wax inta kale nafleeyaha oo xayawaankii iyo aad arkaysid. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yamshii ku soconaya, yani waxaan ula jeedaa calaa rijlayni oo bini aadamkii dheh. Wa minhum waxaa ka mid a man dul baa ka mid a yamshii soconaya calaa arbacin oo dawaabtii inteeda kala. Yani halkanna waxaa lagu ablaablaynayaa xayawaanaadka kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Waxay isugu jiraan maa yamshi calaa badni, kuwii xamaaratada ahaa, calaa rijlayn waa bini aadamkii. Marka kan marka la marayo wax alla wixii Ilahay u abuur waa xayawaan, ama ha noqdo dugaag ama xasharaad ha noqdo ama bini aadam ha noqdo, waa xayawaan. Kadib baa classification kale la gelaya. Xayawaanka marka wuxuu isku bedelaya xayawaan naatiq iyo xayawaan caaqil. Markaas plus pluskaasaa lagu kala baxaya marka biologiga la joogo. Haddaba Ilahay subxaana wa tacala marka wuu abuuray jala wacala. Maxaa laga sameeyey? Maxaa sidee loo abuuray? Kuwa xamaarato ah oo bimacnaa caloosha ku socda, iyo man yamshi calaa rijlayni oo bini aadamkii labada lood ku socda, wa minhum yamshi calaa arbacin, waa dugaagta inteeda kaleo oo ku socota afar adin ku socota. Yakhluqu Allahu, ilahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. In Allaha ilahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karawe. Laqad anzalnaa, waxaanu soo dejinay, aayaatin baanu soo dejinay, aayaadkaasoo mubayinaatin caddaynaya. Markaad mubayinaatin dhahdid way caddaynayaan, mubayanaatin haddaad dhahdid waa la caddeeyey wey. Wallahu ilahay haddii wuu hanuuniyaa man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin, waduu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Laga bilaabo aayaddan 47aad ilaa darsiga halka uu kaga dhammaanayo oo ah ma aragta waman yutic illah laga gaaro aayadda 52aad, waxay ka hadlaysaa mas'alat altaxaakum, yacni bimacnaa marka lasoo xuguntamayo. Fii suurat Annisa baa lanagu soo yiri qofka mu'minka ah, oo fii suurati Alaxzaabna waxayna soo tiri wamaa kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Waxaa kaloo haddana lanagu soo yiri fi suurati Annisa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qofka muminka tawaaciya kaamila ayaa looga baahanya markii Ilaahay loo xuguntamo iyo rasuulkiisa Maxameda, waa inuusan ka shakin xukumka Ilaahay. Wuxuu Ilaahay rasuulka sal lla alay slam uu xugmiyo waa inuusan ka shakin, qadaha uu ku qanco. Ilahay marka wuxuu leey, wuxuu tilmaamaya qolyo noocan ma didsanaanu ay ku jirtaa la tilmaamaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi baanu rumaynay, wabirasuuli baanu rumaynay, rasuulka Maxameda, wa atacnaa, waanu ateecnay. Uma yatawallaa, kadibna waa uu jeesanayaa, fariiqun, koox baa jeesanaysa, minhum, iyaga ka mida, min bacdi dalika, hadalkaa markay yidhaahdeen ka dambow. Wamaa ulaa'ika, kuwaasu ma ahaanin, bilmu'miniina, muminiinta, muminiin ma ahaanin. Halkaana dabcan wamaa ulaa'ika bilmuminiin waa aayaad culus wey. Waxaabaa tiri mu'min baan ahaa tiri, ayib, Ilaahay baan rumeeyaa tiri, rasuulkiisaan rumeeyey, waa isdhiibtay, waxaad mar garaacatay kaara iimaan inaa mu'min aad tahay. Laakiin marka la gaaro xukmullahi jala wacalaa ayaan geyrka gadaal u gashanaya, indiyataraan gashanaya, gadaal baan u durgaya. Taas wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, wamaa ulaa'ika bilmuminiin. Marka iimaanka waa darajo aad aad u sarraysa. Hadda iimaankii baa laga nafiyey, yani bimacnaa ma darajat alislaam bay usoo dhaceen. Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fi quluubikum. Qofka kan marka wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waidaa ducuu, marka loogu yeero, ila Allahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed. Bimacnaa maxaa laga wadaa marka waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulih? Ay bimacnaa inay xukumaan. Haddii loogu yeero liyaxkuma, suu u xukmiyo, baynahum, iyaga dhexdooda. Hadda waxaa la sheegay, arag, ilallahi baa la sheegay, wa rasuulihina waa la sheegay oo muhana ah. Liyaxkuma, liyaxkumaa lama dhihin. Maxaa yeelay xukmu llahi wa xukmu rasuuli waa waaxid. Maxaa rasuulka sal ly slam laa yantiq can ilhawa, isaga ma wato, inamaa yubaligu can illah, Ilahi subxana wa tacala xaggiisuu ka keenaya. Liyaxkuma, suu u xukmiyo, baynahum, iyaga dhexdooda, idaa fariiqun, waaba kooxoo, minhum, iyaga ka mida, mucriduuna, kuwii jeesanaya. Haddii la yihahdo Ilahay rasuulkiisa idin xukminaya, maba dhegaysanayaanba. Ilahay rasuulkiisa idin xukminaya haddii la yihahdo, ma dhegaysanayaan. Wain yakun lahum, haddii ay u ahaado, alxaqu, ha garta hadday iyagu ay leeyihiin oo ay isleeyihiin alla ilahay arrinkan waa arrinaad gar ku helaysaan, ya'tuu, way imanayaan, ilayhi bay u imanayaan, xukumkii ama rasuulkii xukminay ayay u imanayaan, mudciniina xaalayyihiin kuwii markaa iyagu oo degdegaya ayay u imanayaan, yacni iyagoo mudciniin oo daa'iciina oo adeecsan bay imanayaan. Badanaana bini aadamka nafsiyaadka uu leeyahay wey, waxbaa la gar qaadaya marka la maqlo. Markuu isleeyahay bahashan adaa ku heli doonto, waa safka hore wey. Markuu isleeyahay waa lagaaga leeyahayna, qofkiiba ma imanay. Waa inuu adig ku duro, waa inuu hebel duro, Waa inuu kii duro u yidhahdo waxaasaa laga wadaa, tan baa ka dambaysa. Waa inuu nambaro adiga kugu xiro, asiga isku xiro. Maxaa yeelay ya'tuu ilayhi mudciniin, marka kan buu ogyahay garta in laga helayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay afii quluubihim, laabahooda ma waxaa dhexaada maradun, ma bugtaa dhexaata, am irtaabo, mase waxay ka shakiyeen, an yaxiifa, am irtaabo, mise way shakiyeen, ay bal irtaabu, way shakiyeene, am yakhaafuuna, ma waxay ka baqaan, bal yakhaafuuna, way ka baqayaane, an yaxiifa Allahu, inuu ku joorfalo Ilaahay, calayhim iyaga, wa rasuul, rasuulkiisa Maxamed. Yacni bimacnaa, maxaa u diiday markii la yiraha Ilaahay rasuulkiisa idin xugminayo inay isdhiibaan? Maxaa diiday? Ma bugtaa dhex ahaata, waa kufrigii, ma shaki baa dhex ahaato, waa nifaaqii, mase yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuula? Labada oo la isku geeyey waxay wadareeyaan oo ah in Ilaahay uu jawr uu samayna rasuulkiisa Maxameda, ma taasaa ku jirta? Waabay ku jirtaaye. Bale ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu addaalimuuna, waa kuwii dhaalimiinta. Waxay dhaalimiin ku noqdeen axkaamtan iyo gartan Ilaahay uu wado iyo rasuulkiisa Maxamed sal alla alay wasalam iyo xukumkan uu guddoominayo aanay aqbalaynin ba waxay ku noqdeen dad iyagu dhaalimiina. Ilahay marka wuxuu leeyahy, waxaa la tilmaamaya aadaabta looga baahanya qofka mu'minka ah marka la yidhahdo Ilaahay baa xukum soo dejiyey ama rasuulkiisa xukmiy, wax looga baahanya. Inamaa kana qawla almu'miniina. Marka qawla waxaa loo kordhigay, waxay ahayd fii kayri alqur'aan qowlu lmuminiina in la yidhahdo, lakin qowla almu'miniina khabaru kaana soo hormaray. Jumladan dambe marka an yaquuluudaas, an iyo maa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar ba isimkii. Marka in la yidhahdo inamaa kaana qawluhum samicna wa atacnaa qawla almu'miniin, jumladda saasay isu saaran tahay. Marka qowla saasaa loo kordhigay. Inamaa kaana qawla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda, inamaa kaana waxay ahayd dheh, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa, waanu maqalnay, wa atacnaa, waanu hoggaansanay inay yidhaahdaan ayaa qowla almuminiin, muminiinta qowlkooda. Idaa ducuu, marka loogu yeero, ila Allahi, Ilahay xukumkiisa, wa rasuulkiisa, wa rasuuli, rasuulkiisa Maxamed, liyaxkuma, inuu xukmiyo, baynahum, iyaga dhexdooda. Saasaa laga rabay. Waxay ahayd inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, ee acradnaa ama samicnaa wa casaynaa ma ahayn inay markaa arrinkooda uu noqdo maaha. Waxay ahayd inay dhegaystaan oo amarka Ilahay sida ay tahay u qaataan. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Haddii aad doontid in naxwaha iyo ishkaal kuu keeni karaan, inamaa kaana qowla almu'miniina, muminiinta qowlkooda, idaa ducuu, marka la yeero, ilallaahi loogu yeero, iyo warasuuli, rasuulkiisa Maxamed, liyaxkuma baynahum, inay xukmiyaan, qowlkoodu wuxuu ahaa an yaquuluu, inay yidhahdaan samicna wa atacnaa. Saasaa habboonaan lahayd. Ilan fi suurati alaxzaab wama kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu. Wax doorashaa ma lihi. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi, way xiranta. Rasuulkiisaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, way xiranta. Arrinkan marka kama furra majaal iyo gorgortan kama furra. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Liibaanta laguu sheegaya waxaa lagu gaaraa aduu yidhaahda Ilaahay, ha Ilahay wuxuu xukmiyaan qaadanaya ee rasuulkiisa Maxamed wuxuu xukmiy. Kaasaa barwaaqo lagu gaaraa, kaasaa horumar lagu gaaraa, kaasaa waddadii caddayd cagta lagu saaraa, kaasaa meeshii lagu soo taabtaa. Muflix, iflaax halkaasuu ku jira. Waman yutic illaaha, ruuxii Ilaahay u hoggaansamay, wa rasuula, rasuulkiisa Maxamed, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayattaqi, Ilaahay ka dhowrsada. Haddaba ogow, khashyadu qalbiga ka soo baxdaa, halka taqwadu labadaba ay noqon karto, oo taqwada qalbigaaga ku jirta khashyada aniga ma arki kara, adna ma arki kartid, laakiin adiga waad dareemi kartaa, innaga ma arki karna. Laakiin taqwadu dadku way dareemi karaan. Waa nin maxaarimtii ka fogaanaya, xumidii ka dheeraanaya, xalaasha un dayanaya, xumidii ka fogaanaya, xaaraamta iska ilaalinaya. Wayattaqi fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga alfaa'izuuna, kuwii liibaanay ah. Fawz iyo iflaaxana iyo falaaxa ula jeedaana labada waxay ku kala duwan yihin, wayna soo mareen labadana laba macno daqiiqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Wabillahi towfiiq.